أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واستغفر الله، إلهي دافد ويديسو نبي الله، إن الله الله سبحانه وتعالى kaana wuxuu ahaa ghafuuran alla dhaafid badan ayuu ahaaday, raxiiman naxariis badan. Wixii aad ku hamisay oo ah ninkaas yahuudiga ee madluumka ahaa inaad xukunkii saarto ood gacantiisa goyso, midka asaga wuxuu u muuqday dembi suuradii buu lahaa, dembi suuradii, dembi xaqiiqa ma hayn, maxaa yeele nabigu xaqiiqada ma ogeyn, dulmigaas la mareegay nabigu ma ogeyn sala allahu calayh wasalam, saa daraaddeed kuma dembaabin wixii uu ku hamiyey. Marka isagoon dembi ahayn, maadaama dembi sawirkii uu lahaa, dembi dhaaf ka weydii baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Maya dembiba ma ahayne, lisayidi wuxuu leeyahay qofka sayidka u furan inuu addoonkiisa ula hadlo kayfa yashaa, siduu doono. Ilaahay lahaabaa la hadlahayo, suuraba ula hadlahayo, laakiin dembi uu dembaabay nabiga meesha ma jirin, waana macsuum. Ambiyadu waa macsuum min saqaa'iri dunuubi wa kabaa'iriha, ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. In allaha kaana ghafuuran raxiima. Walaa tujaadil, ha doodin nabi allow, can iladiina kuwii ha ka doodin xaggooda, yakhtaanuuna khiyaanaya, anfusahum naftooda khiyaanaya. In allaha allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jeclo man duulka kaana ahaaday khawaanan khiyaano badane, ahiiman dembi badane midka ahaaday ilahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Kuwa naftooda khiyaanada ku samaynaya, maxaa yeelay naftooda ayagu toosu khiyaani mayaan, laakiin khiyaanada ay samaynhayaan baa ayaga naftooda ku soo noqonaysa. Cid kale khiyaana oo yacnii ku dembi reebtay isleeyihiin, waxa isku dembi reebanhaya, isdhibaya, dembiga weyn kasbanaya, ilaahay ka fogaanayana ayaga wey, kuwa marnaba ha u doodin. Aayado badan baa lagaga hadlay waaqicadii ayada ahayd, si islaamku uu yacni maarata xaqiiqat alislaam loo caddeeyo. Islaamku waa nadiif, waa raxma, waa cadaala, waa insaaf weeye islaamku. Marka in badan baa laga hadli doonaa arrinta iyadoo lasii wadi doonaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaddii qadiyadii, aayadaha qadiyadii ayadeed ka hadlay. In allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima, midka khayaanada badan, dembiilaha ee dembiga badan, ka ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala, hawaabin maayo ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal yucaaqibu, waa ciqaabaya ka asaga. Waa ninkii arrinta ayadaa ka dambeeyey ee faldembiyeedka inta galay ummadda inuu wada dembaajiye damcayo, xataa Nebi Maxamed u dhacay. Waxaa ayadda ka muuqata ninka asaga dembigu galay dembi kufri keenay inuu yahay, gaalnimo keenay inuu yahay. Hortii horeba intuusan ridoobin oo uu gaalnimada dooranin yaa wuxuu sameeyey baa gaalnimo keenaya. Maxaa yeelay wuxuu rabay Nabi Maxamed inuu ka been sheegsiiyo, Nabi Maxamed inuu xukumo khilaaf alxaq, xaq shayga xaqiiq ahaan xaqa waxaan inuu xukumuu rabay, oo markaa yahuudi ay ku wiirsato, oo markaa risaaladii rasuulka wax loo dhimo, taasna gaalnimay keenaysaa. Ninka ka shaqeeya gaalnimuu keenaya. Saasuu ilahay ninka asaga ma jeclo, thawaabin maayo, balse ciqaab buu ilaahay ula diyaar yahay subxaanahu wa tacaala. Yastakfuuna waxay iska qarinayaan, min annaas dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna iska qarin maayaan, min allah ilahay iska qarin maayaan, walxaal huwa allah macahum la jirinkooda uu yahay bicilmi. Id waqti ilaahay iska qarin maayaan, ama id waqti bay dadka iska qarinayaan, yubayituuna ay qarinayaan, maa wax laa yardaa ilaahay uusan raalli ka ahayn oo min alqowli odhah. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday muxiitan allihii kooba bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, cilma ixaata ku kooba ayuu ahaaday ilahay subxaana wa tacaala, ogaasho ku koobay subxaana wa tacaala. Dadkay iska qarinayaan oo ceebtooda inay soo baxdo ayay diidayaan, xayaa'an xisho daraaddeed, khawfan min alcaar lagu ceebeeyo, cabsi ay ka cabsanayaan daraaddeed.
Ee dadka iska qarinayaanoo inaan la ogaanin, sariqo iyo xatooyo aan lagu ogaanin ayay rabaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iska qarin mahayaan. Wa huwa macahum bicilmihi, Ilaahayga la jira ee cilmigiisa kula jira ee xaadirka ayaga u ah ay u faydan yihiin, Ilaahaygaas iska qarin mahayaan. Ama Ilahay baan iska qariyaa? Ilahay iskama qarin karo subxaana wa tacaala. Iska qarin mahayaan macnaheedu waxay noqoni Ilaahay ka xishoon maayaan. Qof kastoo adugu aad xurmaynayso waxuusan ogoleen si badheeraha hortiisa ugu samayn kari maysa, waad ka xishoonaysaa. Ilaahayna waaba kula joogaaba, waa shahiid xaadir wey, waa kuu joogaa. Inay Ilahay ka xishoodaan bay ahayd waxaa markay maleegahayaan. Ama walaa yastakfuuna min Allahi, waxaa lagu Ilahay ka baqi maayaan. Wa huwa macahum bicilmihi. Oo isqarinta Ilahay la iska qarinhaya waxay tahay in laga cabsado, laga xishoodo wey. May iska qarinta Ilahay iska qarinhaya macno lahoo Ilaahayga la jiro bicilmihi kula jiro iskama qarinayaan. Macnaheedu waxay tahay Ilahay waxaad iskaga qarin kartaa in uusan kugu arag wax uu xumaysanhayo dhan, wuxuu diidan yahay iska dhaaf, wuxuu xarimay iska dhaaf, wax gaalnimo keena jooji, wax allaale wixii Ilahay agtii qabiix ka ah inuusan Ilaahay kugu arag ayaad Ilahay iskaga qarin kartaa. Iska qari Ilahay, yuusan kugu daalacin xumo, marnaba yuusan kugu arag. Saasna waa loo fasiray. Markay Ilaahay iska qarinaynin oo Ilaahay ka xishoonaya, dad ka xishoonaya waxaa weeye markay qalbiga gashanhayaan oo qarsanhayaan odhaah Ilaahay uusan raadli ka ahayn, wax beenana bannaanka ay keenayaan. Tabyiidku waad soo martay, wuxuu ahaan jiray tadbiirul amri leylan, arrin habeen la gurfeeyey oo go'aankeeda la soo gaadhay, si qarsoon loo soo gaadhay, maalintiina la fuliyo wey. Sidii hadda kuma socoto oo waxay ku socotaa qarin bay ku socotaa. Qowlka Ilahay uusan raalli ka ahayn oo ninkaa in la masabido ah, dembi uun lahayn la saaro ah, markay qarsan hayeen marka way markay Ilahay ka xishoonaynin subxaana wa tacaala. Ilahayna waa muxiit bicilmihi, ogaashuu ku kooba oo dhaqdhaqaaqooda iyo falkoodii waxay qalbiga ku hayaan iyo waxay samaynayaan waa la socda Ilahay subxaana wa tacala. Xaq wuxuu ahaa inay ka xishoodaan. Ha baraaruga antum idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow jaadaltum baad doodeen canhum ayaga, ninkii dembiga galay iyo qoladiisii iyo qaraabadiisii yaad ka doodeen, filxayaati noloshii baad kaga doodeen, noloshii addunyaa dhoweyd. Faman yujaadilu Allah, Ilaahay yaa la doodaya, canhum ayaga xaggooda kala doodaya, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Amman keebaa ahaanaya, amman keebaa yakuunu ahaanaya wakiilan ku loo xilsaaray calayhim calaa dafci lcadaabi canhum, cadaabka in laga reebo ka loo xilsaaray kumuu noqonaya. Waxaa laga hadlahayaa saxaabadii warkii ay soo fuliyeen runta u qaatay ee nabiga la shiray ee arrintii ka dhaadhiciyey faldambiyeedka waxaa galay yahuudiga inuu yahay, masabidka waxa wadaba yahuudiga inuu yahay. Waxay markaas ay difaacayaan oo ay dembiga inay dhaafsiiyaan rabaan midkii dembiga galay iyo qoladiisa cashiiradiisuu dhadhaweyd oo yacni ceebtu ay fuuli lahayd. Adduunyada intii la joogo waabaad u doodeene, abuukaataad u noqoteenoo inaad difaacdaan ood beri ka dhigtaan baaba damacdeene. Waxaadna u damacdeen arrinta ayada laba arrimood. In aan la ceebaynin oo ceebta dadkan ayaga aysan ku dhicin, ceebtaas cadaabka ka ratib mahayo gacantiisa in la gooyaan inaysan ku dhicin. Labada arrimood ayaad uga doodeen adduunyada. Marka arrintaas waabad yeeli kartaan, laakiin aakhira markii la tago, qiyaamada la tago, Ilaahay la hor istaago subxaanahu wa tacaala, ninka inuu ayaga beri yeelo Ilaahay uga kala doodi doona waayo. Ninka inuu cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaab buu ahayaa kuwa ayaga cadaabka Ilaahay ku dhici doona inuu ka difaaco ninka isu xilsaari doona waayo Ilahay subxaanahu wa tacala waa ma jiro wey. Marka haddii adduunyada intii la joogay inaad beri yeeshaan waad ka doodeen, cadaabkii inaad hareera marisaan oo ka difaacdaanna waa isku daydeen. Ha baraaruga antum idinku haaulaa'i, ciraabtaasaan iska marayna, haaulaa'i ya haaulaa jaadaltum baad doodeen canhum ninkii tucmo ahaa wadawihii kuwii aqrabkiisa ahaa xaggoodaad ka doodeen, filxayaati noloshii dhexdeeda addunya ee dhoweyd, nolosha adduunyada. Faman keebaa yujaadilullaha Ilaahay la doodaya canhum ayaga kala doodahaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo.
Ama yakuunu keeba ahaanaya wakiilan ku loo xilsaaray calayhim calaa dafci lcadaabi canhum, cadaabka inuu ka difaaco ka loo xilsaaraya waa ka ma jira wey. Waman yacmal ninkii camal faloo sameeya suu'an xumo oo amase yadlimu dulmiya nafsahu naftiisa, uma yastakfir illaah ilaahay dhaafid weydiista, yajid illaaha ilaahay wuxuu ka heli gafuuran ku dhaafid badan buu ilaahay ka heli, raxiiman naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Waa saddex aayadoodoo isku xigta wey. Ta hore waxay ka hadlaysaa qofku mahmaa balaqa dembu, intuu dembigiisu gaadhiba ha gaadhee, hadduu toobad keeno ilahay toobad inuu ka aqbalahay, dembi aan toobad lahayn ma laha, taasay ka hadlaysaa. Ta ku xigtana waxay ka hadlaysaa qofka dembi asaga u gaara oo cid kale aan khusaynin dembaaba, dembiga asaga unbaa iska leh. Dembigiisu waa dembi ha ahaado naftiisa uu ku halaagay, naftiisa uu ku bi'iyey, laakiin dembigiisu ma sii weynaa markii ka dambeeya loo bandhigo ma weyn. Laakiin ninkii dembaabo dembigiisina isku daya cid kale inuu saaro, midkaa weeye midka dembiga weyn dembaabay. Midkaas dembigiisa cid kale inuu saaray ee dembiga ka u weynaa dembaabay, dembiga asaga u gaarkaa midka dembaabay isku soo daro iyo dembi u weyn midkii dembaababa toobad bay leeyihiin. Ayadda hore siday qarirayso. Waman yacmal suu'an xumuu sameeyey, xumaha waxaa lagu fasiray midka mutacadiga cid kale uu ku xumaynhayo oo cid kale u gudbahayo, maalan inuu naba oo kale wey, inuu yacni ma aragtaaye uu buhtaan iyo ingegsaar ku sameeyo oo kale wey. Aw yudlil nafsahu danban qaasiran caleyh, dembi asaga ku gaaban asaga u gaara yuu sameeyey. Uma yastakfir illaah, ilaahay buu dhaafid weydiisay maca towba, isagoo toobadii ku darahayo. Istikfaar keliya oo afka basa laga dhaho ma anfacayso. Dembi weyn haddaad gasho tooba waa laga maarmaan. Istikfaartu iyo nadaamadu shuruudeeda ay ka mid tahay oo shuruuddeedii iyo aadaabiyaadkeedii oo dhammaystiranta. Uma yastakfir illah marka waxaan ku xumbaaraynaa inuu toobad keeno. Yajid illaaha ghafuuran raxiima, ilaahay wuxuu ka heli asagoo u dhaafayo u naxariisanayo, ghafuuran lahu raxiiman bihi. Waana saas dembi ka u weyn oo alkufru billaahi ah hadduu qofku sameeyo iyo wixii ka duunaba, ilaahay hadduu toobad keeno qofka toobadda waa ka aqbalaya subxana wa tacaala, waana u dembi dhaafaya. Waman yaksib ninkii kasbada oo shaqaysta iman dembi qaasiran calaa nafsihi wey, fa inamaa yaksibu dembiga asagaa wuxuu u kasbayaa un calaa nafsihi, naftiisu u kasbahaya. Wa kaana allahu ilahina wuxuu aday caliiman allihii og bikhalqihi xakiiman fii suncihi fiima yudabiruhu lahu. Qofkii dembi buu sameeyey, waa dembi asaga u gaara, dembi uu cid kala saaray ma ah. Ninkaas dembigaas naftiisa unbuu u shaqeeyey, dembigaas cid kale ku dhibi maayo. Wuxuu ku dhibahayo waa naftiisa oo ciqaabta iyo dhibka iyo dhibaatada dembiga asaga ka dhalanayso naftiisu kula soo noqonaya. Ilahayna waa ogyahay khalqiga ma moogo, midka dembiilaha ah iyo midkaan dembiilaha ahayn ilahay waa ogyahay. Acmaasha in lagu dembaaba astaahisho ay xikmadu keenayso inay dembi tahay, xumo tahay, ilahay waa ogyahay. Acmaasha khayrkii alla loogu dhowaanhayo quruxda badan ee qofka bilaysana ilahay waa ogyahay subxana wa tacala, xikmad buu ilahay arrintaa iyada. Waman yaksib ninkii kasbada khatii'atan xuman ninkii kasbada, aw iman ama dembi ninkii kasbada, uma bacdigeed yarbigana bihi bikasbihi kasabkiisii barii'an ku bari'a ku gana, faqad ixtamala wuxuu xumbaartay buhtaanan ingeegsaar been abuurad iyo wa iman dembi ismigoo mubaynan cad buu yuu qaato xumbaarto ilahi subxana wa tacaala. Khatii'a waa dembiga sagiirada, iman waa dembiga weyn, dembi yar ama weyn buu asagu shaqaysto asagoo kasbaday. Dembiga asagaa wuxuu ku ganoo saaray barii'an canhu, qofka bari'a yuu saaray walow gaal bahaad hadduu. Faqad ixtamala ninkaas dusha wuxuu u ritay buhtaanan been abuura iyo wa iman mubiinan dembi cad oo dembinimadiisu ay cad tahay, qof meel dhow jooga maaha qofka asaga, saasuu ilahi subxana wa tacaala. Uma yarbi ku gana bihi daas haddaa rabto yagsib wixii laga fahmay oo kasabkii ah ayaad u celin kartaa. Icdiluu huwa aqrabu, huwa cadliga icdiluu ficilka laga fahmay yaa loo celinaya damiirka asaga ah kii oo kale wey. Yagsib ninkii kasbada khatii'atan aw iman uma yarmi gana bihi bikasbihi kasabkiisa asaga ah. Maya, imanta isaga celi, imanta isaga celi. Maxaa yeelay Hadday caatif iyo macduuf hore maraan, damiir labadiiba in loo celiyo astaahilana uu dib maro, mid kartaad u khiyaar lahaatay adaad celiso. Haddaad rabto macduufa calayhiga oo khatiicadaad u celin, haddaad rabtana macduufka oo ismigaad u celin. Hadda macduufkii ayaa loo celiyey, qaacidaas saas aba. Marka bihdii waxaan u celinaa ismigii oo mudakar aan u celina, ama bihi axad daa'ira ow baa laisugu cadfay moogta, ow axadu shay-een bay keen, axad daa'iroo labadii ku dhex noqnoqonayaad u celino. Uma yarmigana bihi biaxadihimaa baad dhihi, midkood khatiicadii ama ismigii midkood yuu ku ganay beri'a canhu. Faqad ixtamala, ninkaasi wuxuu saarsaday buhtaanan been abuurad iyo isman mubiina. Walowlaa fadlullah, ilaahay deeqdiisii calayka uu kuu deeqay iyo waraxmatuhu naxariistiisii laka adig uu kuu naxariistay haddaysan jirin, lahamad waxay ku hamin lahayd, damaacin lahayd, daa'ifatun jameeco oo minhum kuwii arrinta isku dayay ka mid ah, an yudiluuka inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna walxaal maa yudiluuna aysan ayna dhuminaynin ilaa anfusahum naftooda mooyeen. Wamaa yaduruunaka kuguma dhibi karaan min shay, waxba kuguma dhibi karaan. Waanzala Allah, ilaahay baa dejiyey, waanzala allahu, ilaahay baa dejiyey, calayka dushaada kugu dejiyey alkitaaba kitaabki, waalxikmata xikmadii, wacallamaka wuxuu ku baray maa lam takun waxaadan ahayn taclamu kii yaqaana. Wa kaana fadlullah, ilaahay deeqdiisii waxay ahaatay calayka adiga uu kuu deeqay cadiiman tu weyn bay ahaatay bu ilahi subxana wa tacaala. Nabiga ilahay kumana sheeganaya subxana wa tacaala. Haddii ayagu inay nabiga sala allahu calayhi wasalam ay xumeeyaan ayay ku talagaleen. Marka deeqda ilahay adiga uu kuu deeqay binubuwa, nabinimuwa ilahay kugu deeqay, wa raxmatuhu bilcisma, cismuu ilaahay kugu naxariistay inuu ku dhowro ku ilaaliyey. Waa macsuum, xumo looma ogolo. Ciddii shar la maagan oo dhanba ilahay waa ka radinaya. Wallahu yacsimuka min annaas, ilahay baa aaminay subxaana wa tacala. Laa yuqarar calaa khata, wax gafa lagu sugi maayo, loomana quuro. Marka naxariistaas iyo deeqdaas iyo waxyigaas, hidaayadaas ilahay uu ku hanuuniyey, wax allaala wixii adiga ku xumaynhaya uu ilaahay ku tusayo, taa haddaysan jirin qoladaasi waxay isku dayi lahayd daa'ifatu minhum min asxaabika, asxaabtaadiiyo dadka aad tirsanaysa qayb ka mid waxay isku tiri lahayd an yudiluuka inay ku dhumiyaan, yacni can qadaa'i alxaq, xaqi xukunkiisii wey. Dhumin guud nabiga lama dhumin karee, masaladii ayada ahayd inaad xaqa xukunto ayay kaa weecin lahaayeenoo baatil baad xukumi lahayd, waa ilahay ku garab taagan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftoodan bay dhuminayaan. Maxaa yeelay waxa ay samaynhayaan dhibkiisa adduun iyo aakhiro ayagu ku soo noqonaya. Nabi Maxamed waxba kuma dhibi karaan. Wamaa yaduruunaka min shay, ilahay baa ku difaacaye. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma, kitaabkii qur-aanka buu ilahay kugu soo dejiyey oo wax kasta caddaynaya. Walxikma, xikmadii iyo fiqhigii kasmadii laga fahmay buu ilahay kugu soo dejiyey. Ama walxikma sunnadii xadiidkii buu kugu soo dejiyey waa la dhihi karaa. Aydan marka waxay caddaynaysaa xadiidka rasuulka inuu yahay sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisu waxyu yuuxaa ilayh, waxyi loo waxyooday inuu yahayo asagoo marnaba xaggiisa uu ka keeni. Qolada marka xadiidka wixii qur-aanka waafaqo oo ilaahay waxyigiisa un baan qaadanayna, nabiga wixii ijtihaadkiisa ama qaadanayna, haddii waa qolo inay muslimiinta isku dhex qariso, muslimiintana ay gudaha ka baabi'iso ku talagashay way muslim saxa ma ah. Ilahay isaga caddaynaya wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaa kaloo ku dhiman wuxuu yihi waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata, xikmadana ilahay asaga kugu soo dejiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam, waxaad horay u aqoon jirin ayuu ilaahay ku baray diin kaamila. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, deeqda ilaahay agtiisa, wa kaana fadlullaahi, fadliga ilaahay deeqdiisa, calayka adigu kugu deeqay, cadiiman tu weyn bay ahaatay ilahi subxana wa tacaala. Waa waxyigaas iyo nubawadaas iyo diintaas iyo waxaas oo mar kastaba loo caddaynhayo ciddii xuma la maagtay sala allahu calayh wasalam. Ilahay uu agtii ku leeyahay weyninkeeda ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Laa khayra, khayr kuma sugno, fii kaiirin in badan oo min najwaahum hadalkooda, ilaa man amara nin amray mooyeen, bisadaqatin sadaqa amray, aw macruufin sama amray, aw islaaxin heshiisiin amray, bayna annaas dadka dhexdiisa la heshiisiye. Waman yafcal dalika, amarka asagaa ninkii sameeyo madkuurka, ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha ilaahay dalab iyo raadin uu raadinayo darteed ninkii u sameeyo, fasawfa mar dambuu yu'tiihi ilaahay siin doona, fasawfa mar dambaan nu'tiihi siin doona, ajran abaal, ajrigoo cadiiman weyn baa ilahay yidhi subxana wa tacaala. Kalaamka ay ku hadlahayaan oo dhanba khayr ma leh.
Oo weliba kalaamka najwaha ah, sida gaarka ay ugu wada hadlayaan, sida gaarka. Annajwa waxaa weeye maa tafarada bihi ithnaani fa akthar, laba qof iyo ka badan waxay gooni la tagaan oo hadal ah min alkalaam. Maa tafarada bihi ithnaani fa aktharuu, laba iyo ka badan waxay la gooni tagaan oo min alkalaami hadal wey, siran kaana aw daahira, ama sir ha ahaado oo xamxam iyo waxay qarinhay, ama wax daahir oo muuqdaba ha ah, midku ahaan ba ahaado. Najwa kaasaa la yidhahda. Marka hadalka bani aadamka ee faqa iyo koodka ah iyo hoos u showridda ah, hadalkaas noocaasoo hadalka bani aadamka oo dhan ba khayr kuma jiro ilaa arrimahan soo socda mooyaane. Ilaa laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Najwaha waxaa kaloo lagu itlaaqaa dadka laftiisa, maa yakuunu min najwa halaaa, min najwa halaaa, waid hum najwa, waid hum najwa, ayaddan baa caddaynaysa waid hum najwa. Najwa iyagii laftigooda lagu waday, dadkana waa lagu itlaaqa, hadalka lagu showrahayay wada tashigana waa lagu itlaaqa. Ayadda waxaa dhici karta culamadu dhaheen oo kale inay ka hadlayso wixii shuurada, arrin shuurada ku saabsan, wada tashiga. Wa amruhum shuuraa baynahum baa Ilahi subxana wa tacaala. Ummadda islaamka waxaa lagu yaqaanaa hawshoodu waa wada tashi, washaawirhum fi lamri. Marka shuurada waxaa la rabaa qofka isagoo khaaliyu dihni ah inuu meesha soo fadhiisto, hadduu raba ajendaha guud hala noqdo, ha la socdo ee wax laga shirayo. Markii halkaa la wada fadhiisto, nin waliba ra'yigiisa u dhiibto, ra'yigii la gurguriyo, meel laysku raaco, meeshaas sababka noqonaysa, saasaa la rabaa. Laakiin haddii ay qolo foqdo, ay soo tashato, oy go'aan soo gaadho si gooni ah, shuuradiina ay markaa la imaato, wixii asaga ahaa ay go'aanka xagga ku soo gaadhay nin walba uu codeeyo, taas ma aha, taa wax khayr lama aha. Shuurada aadaabteedana ka mid ma ahaba, lama rabo amru dubira bileyl, lama rabo, waa khalad, shuurada lagama ogola. Taa in laga hadlaya way dhici kartaa baa layidhi. Laakiin ayaddu inay caam tahay oo hadalka bini aadamka ay si gooni uga wada hadlaan oo dhan, ama hadalkooda guudba ay aayaddu ka hadlayso ayaa dhici karta. Oo najwahan hadda koodka iyo faqu ahaan jiray, kalaamka guudba laga hadlay, waxay dadku ku hadlaan oo dhanba si guudba khayr male ilaa intan mooyee. Ninka hadduu sadaqa amrahayo, waxaa la sadaqaysto, cid u baahan ha lagu sadaqaysto, dar Ilaahay loo sadaqaysto, hadalkiisu waa khayr. Macruuf hadduu amrahayo, sama hadduu amrahayo, waa samaha guud oo dhan, ma staxsanahu sharcu walaa yunkiruhu alcaqlu, yaa macruuf la yidhahdaa. Sharcigu waa wanaajisanhaya, wanaag buu leeyahay xagga sharciga. Sharcigu shayga asaga wanaag buu ku tiriyey, caqliga saxana ma diidahayo, waa macruuf. Aw islaax bayna annaas, haddii fasaadu daatulbayn ay jirto, dadkii baa mushaxana ka dhexayso, mujaadalo, mukhaasamo, iqtitaal, dagaal baa ka dhexeeyo, markaasuu wuxuu amrayaa islaax bayna annaas. Marka wixii loo baahnaa oo ficlu khayrkii mutacadiga ah ee dadka kale u gudbahayo dhan inaanay halkan ay ku kooban yihiin, halkan ay ku kooban yihiin. Maxay macruuf ba haddii la yidhi, macruufkii baa yaa wixii dhanba ay soo galahayaan, wixii dhanba macruufku soo galaya. Waxa la wuxuu sharcigu wanaajisanhayo, caqliga saliimkaasna uu inkirayni, waa wax allaale wixii wanaag oo qof loo sameeyo dhan halkaas soo galaya. Sadaqadana marka waa takhsiis, islaax bayna annaasna waa takhsiis bay noqonaysaa. Culimadu waxay dhaheen saddexdan amar, saddexdan arrimood bay wixii wanaag ah oo qof kale loo samayn lahaaba ay soo gelayaan, saddexdan bay soo gelayaan. Maxaa yeelay qof haddaad wax wanaagaba u samaynayso, laba mid wey: iisaalu manfaca, dafcu madara, inaad wax nafci ah aad qofka gaadhsiinayso, nafci taaranayso, wax asaga anfacayo inaad gaadhsiiso, maya dhib ku soo socdo inaad ka difaacdo. Labadaasay hoos tegayaan wixaad qof u samayn lahayd oo wanaag, labadaasay hoos tegayaan, labadiiba halkanay ku jiraan. Shayga manfacada qofka bini aadamka aad gaarsiinayso laba wey: manfaca jismaaniya, wax muuqaala inaad gacanta ka saarto, waa sadaqada, iyo manfaca ruuxaaniya, waa macruufka, macruufka guud wey, manfaca ruuxaaniya. Dafcu lmadara waxaa weye islaax bayna annaas, dhib baa socday, dhibkii baad joojisay ay dadku ayagu isku hayeen. Dafcu lmadara, islaax bayna annaas wey. Marka wax alaala wixii wanaag ahaa cid kale gaadhi lahaa o dham aayadahan baa fuufuuqsaday wey, aayaddan saddexdan amar baa fuufuuqsaday. Waman yafcal dalika ibtiqa, arrimahaas wanaagga ninkii Ilaahay dartii u samay. Waxaad fahmaysaa marka iyada wax kastoo wanaaga oo shareecadu ammaantay, cumuumka guudee lagu ammaanay waa lagu dhex jiraa, cumuumka waa mukhasas. Shay kasta oo wanaaga oo shareecadu ammaantay cumuumkiisu mukhasas wey.
Jihaadka haddii la ammaanayo mujaahidka waa inuu dar Ilaahay u jihaaday, haddii kale waa bilaash. Haddaad cilmiga iyo culammada iyo dadka diinta waxbara iyo haddaad halkaas mucallimiinta iyo ahlu qur-aanka iyo kuwaas xaafidul qur-aanka iyo khayrkaas oo dhan haddaad ammaanto, waa inay dar Ilaahay ka tahay. Haddii kale hadhow naar buuba ku mudanay, naar buuba ku mudanay. Haddaad ammaantay kuwan ayaga ahee ducaadda ahee, yacni ma artay muxsiniinta ahee nafciga ummadda gaadhsiiyey, haddaad ammaantay, ibtiqaa mardaat Ilahay bay ku xidhantay. Wax la arkaa waa in waa wax khaasaa loola jeeda, wax khaasa wax iska ficnaan kara si mutlaqa ma jiraan. Waxaad fahmaysaa intaasuu sameeyey ninkii asaga ibtiqaa mardaatillaahi kama aha. Ha lagu ammaano, ha lagu ictiraafo, soo caanbaxo, qabiiladu ha kaa dambayso, usha ha lagu dhiibto, ma hebelba waddankii uu nuuriyey ha lagu dhaha, hadday dantiisa ka tahay Ilahay waxba ku fali maayo subxana wa tacaala, jannada iyo ridaha Ilahayna ku heli maayo. Waman yafcal dalika, marka asaga ninkii sameeya ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay raadin uu raadinayo daraaddeed, fasawfa nu'tiihi, mar dambaan siin doonaa buu leeyahay. Nuun waa la aqriyey, yu'tiihina waa iyadana waa qiradan akhrin jirnay. Ajran, ajirkoo cadiiman weyn, waa janno iyo ridaha Ilaahay. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ninkii hareer maro, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday bacdigeed, lahu manka asaga ah alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday bacdigeed, wayatabic, ninkii raaca, hayra sabiili lmu'miniin, muminiinta waddadooda wadda aan ahayn, nuwallihi, ninkaasi waxaan uga weli dhigaynaa, maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay, wanuslihii, waxaan gelinaynaa jahannamaan gelinaynaa, wasaa'ad, way xumaatay jahannamo, masiiran, meel loo ahaado loo gadoomay u xumaatay uu Ilahi subxana wa tacala loo noqdo. Rasuulkii buu ninkii khilaafay min bacdi maa mushaaqaat waxaa weeye ninkii hareer mara rasulka sal alay wasalam, arasuulu fii shiq, wadduu hayaa, waddo kaloo barbar kale maraysu iska qaadayba, waa hareer maray. Waana hanuunkii baa u caddaado Nebi Maxamed inuu nabi Ilaahi yahay, waa ogaaday mucjizaadka iyo qur'aanka iyo aayaadka caddaynaya Nebi Maxamed buu isha saaray. Muminiintii waddadoodii wadda aan ahayn buu qaaday, waa gaaloobay, waa kufriyey, sidii kii asaga ah oo kale waa kufriyey, waa rido, islaamnimadii ka noqday, waa ka baydhay islaamnimadii, muminiintii waddadooda wadda ahayn. Ama muminiinta Ilaahay raalli ka yahay waddadoodii wadda aan ahayn buu maray, way noqon kartaa. Muminiinta Ilaahay uu jecel yahay raadiga ka yahay waddadoodii wadda aan ahayn buu ictiqaadan, caqiide ahaan u maray, camalan, camal ahaan buu u maray muminiinta waddadooda. Muminiintu way dhowrsan yihiin mogta, muminiintu ma zinaystaan, muminiintu xoolaha dadka ma dhacaan, muminiintu ummadda ma dilaan, muminiintu qabyaalaad kuma shaqayso, muminiintu sharciga Ilahay sharci aan ahayn ma qaataan, ma garanaysa? Kulli way soo galahayeen. Kufrigana wuu soo geli, kufriga waddadii muminiinta ma aha, caqiidadii xumaydna waddadii muminiinta saxdayd ma aha, camalka xuna waddadii muminiinta saxdayd ma aha, intaba waa ayadu way soo wada gelahayen, kaafir iyo caasi labada. Wayatabic hayra sabiili lmuminiin nuwallihi, ninkaas waxaan ku basharaynaa, aan u dhiibaynaa, maa tawallaa, wuxuu ka madax dhigtay, uu ka weli dhigtay oo uu raacay yaan raacsiinaynaa, ka u dhiibaynaa, u wakaalanayna. Waa saas, mar hadduu Ilahay kuu wakaasho ku dhowrin waad halaagsantay. Wa nuslihi jahannama, jahannamaan aakhiradana gelina. Adduunyadii waxaa weeye hawadiisii iyo meeshuu doortaan u dhiibaynaa, meeshaasaa loo qurxinaya. Faman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan ayuu noqonaya. Aakhira markii lagaa nuslihi jahannama wasaa'ad masiira, meel quruxsan ma aha. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yakfiru, dhaafi maayo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi billaah, Ilaahay loo shariig yeelo, lala wadaajiyo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi asaga, alcibaadata hayra, Ilaahay dhaafi maayo. Wayakfiru, wuu u dhaafayaa, maa duuna dalika, shirkigaa wixii ka sokeeyo, liman yashaa, ninkuu rabu u dhaafaya. Waman yushrik, ninkii u shariig yeela, billaahi, Ilaahay, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, baadinimo, dalaalkoo baciidan, fog ayuu dhumay Ilahi subxana wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, gaalnimo dhan weeyaan kusoo fasirnay aayaddan oo kale waan soo marnay. Kufri oo dhan baa laga wadaa, anwaacu lkufri, ninkii kufriyo wamaata calaa dalik, sida ayadana ku dhinto, Ilahay u dhaafi maayo. Waa danbun laa yakfiruhu Allah, dembi uusan Ilahay dhaafaynin dembiga asaga. Laakiin haddii uu shariig yeelo oo kufriyo oo soo noqdo soo islaamo, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, aayaddaasi yuu soo gelaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii shirkiga ka sokeeyo ninkuu rabo Ilahay u dhaafi, ninkuu rabo. Hadduu qofka adduunyada intuu jooga toobad keenana, toobaddaa lagu dhaafaya. Taa'ibu min adembi kama laa demb.
Hadduu dembigii kabiiradahay uu ku dhex jiray ku dhintana, waa mufawidun limashii'at illah, mashii'ada Ilahay baa loo bandhigo, in shaaa cafaa canhu wain shaaa caaqaba. Waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Ninkii Ilahay shariik u sameeyo baadinimo fog buu dhumay buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Maxaa meeshan aayaddan ayaga faqad dalla dalaalan baciidan loo yidhi, aayaddan aan soo marnayna faqad iftaraa iman cadiiman loo yidhi? Waa sax, labadaba sax wey. Shirkiga markii la fiiriyo waa iftiro, waa dulmi, waa cibaadadii iyo towxiidkii iyo hoggaansigii oo lagu raro cidaan lahayn. Iftira waa been abuur, ciddaa male ciddaa iyada waa iftira, waa been abuur, waa dulmi. Dalaal baciidna wuu yahayoo waxyaabaha Ilaahay lagu gafo subxaanahu wa tacaala wax u fog ee u durugsan ee qofku hadduu galo halis yahay waa ishraaq iyo kufriga waay, wax ka fog ma laha dembi oo la galo, saasuu baciid u yahay. May aayaddaa hore waxay ka hadlaysay qoladii ahlu kitaabkaygeed ka hadlaysay, qoladaana Ilaahay way yaqaanaan, tawxiidka way yaqaanaan, Nebi Maxamed way yaqaanaan, diinta soo socota way yaqaanaan. Hadday diintii ayada ahayd beeniyeen, ishraaq iyo gaalnimo iyo Ciisaha Rabbi iyo balaayana daba galeen, haddee waxooda waa iftara ay og yihiin, been abuurad ay og yihiin oo kasoo samaynhayan bay ku jiraan. Laakiin aayaddan waxay ka hadlaysaa qoladii Carabta ah un diin hore iyo aqoon hore aan lahayn, kuwa iska fog yahay iyagu, gaalnimo fog oo xaqa un ka fog yay hayaan wey, kuwa been abuuran haya ma aha oo wax og. In yadcuuna caabudi maayaan min duunihi Ilaahay sokodii, min duunihi Ilaahay hayrkii xaaluu yahay, ilaa inaatan haween mooyeen. Wain yadcuuna caabudi maayaan ilaa shaytaanan shaytaan mooyeene, shaytaanku mariidan madax adag. Mushrikiinta baa laga hadlahaya, ma caabudayaan waxa Ilaahay hayrkii ah ay caabudayaan ay cibaadada asagaba ku gaariyeelahayaan ma aha ilaa wax dhadig mooyeen baa Ilahi subxana wax dhadig bay caabudayaan. Maxaa yeelay asnaamtii ay caabudi jireen xagga magacyada yay dhadig ka ahayd. Allaati bay dhaheen, Allaati, Alcuza, Allaati taa utaaniif baa ku jirta maar, Alcuza alifu taaniif almaqsuura, Manaata taa utaaniif. Marka xagga asmaada yuu mu'anaf ka yahay waxa ay caabudayaan, waxa ay caabudanayaan. Maya, waxay caabudayeen bay waxay dhihi jireen waa banaatullah, asnaamtaanadu banaatullaahi weeye, saasay dhihi jireen. Maya, ee waxay caabudayaan baa waxay ku ziinayn jireen xulliya nisaa, ziinadii iyo biladihii haweenka loo xidhi jiray, ma garan, hadday tahay qoor xidh, hadday tahay jin xidh, hadday tahay dhagodhago, hadday tahay buufuuf iyo kii lagu halagashanayey, wixii haweenka lagu ziinayn jiray iyo asnaamtii caabudahayeen ilaahyadu ay ku ziinayn jireen ziinat nisaa. Saa daraaddeed waxay dhihi jireen markay isla hayaan, yani unthaa bani fulaan, fii bani fulaan gabadhoodii, macnaha sanamkoodii bay ka wadaan iyagu, wax noocaasay caabudahaya. Wan yadcuuna maa yadcuuna caabudi mahayaan ilaa shaytaanan shaytaan bay, shaytaanku mariidan mariid ah. Mariid waxaa laga keenay min almaarid. Maaridkuna waxaa weye culimadu dhaheen albaaligu alghaaya fi shari walfasaad, waa midka sharta iyo fasaadka iyo bi'inta iyo balaayada ka gaadhay meesha ugu dambaysa. Shaytaan shar badan buu markaa noqon, shaytaan mariidan, shar badan, waxba aan iskula aan ola hadhaynin dadka. Mariidka min marada in laga keenayo dhici kartaa, macnaa cataa watajabara, waa madax adkaaday, awood buu isbiday, mariidan madax adag buu baabi'inhaya wuxuu gacanta ku dhigo. Mariidan min almurdi in laga keenayo waa dhici kartaa. Amrad soo ma garanaysa, alabrad aljamiil, gadhlaawaha ku muruxsan wey, gadh muruxsan, waa shaydaan muruxsan bay raacayaanoo sharta mooyeene wixii khayra ka dharla, ka muruxsan. Lacanahu Allah, kaas Ilaahay baa lacanaday. Waad ka dhigi kartaa istinaaf, war cusub waad ka dhigi kartaa xaalo, waad qad lacanahu Allahu, xaal uu Ilaahay lacanaday midka asaga ah waad sifayn kartaa oo shaytaankoo ilaan shaytaan baa tahay, shaytaankoo mariidan, shaytaankoo lacanahu Allah, Ilaahay uu fogeeyey. Wa qaala waqad qaala, walxaal qad qaala uu yidhi buu Ilaahay fogeeyey. Shaydaanku uu yidhi laattakhidanna, Ilaahu waan samaysan oon samaysan oon samaysan, min cibaadika addoommahada xaggooda waxaan ka samaysani nasiiban, qayb baan ka samaysan, nasiibkoo mafruudan maqtuucan la gooyey. Shaydaanka asaga waa kii Ilahay naxariistiisu ka fogeyey subxana wa tacaala.
Waa shaytaankii yidhi bilisaani xaali, lisaanulxaalkiisu ku yidhi, ama lisaanulmaqaal sida ka muuqato u tasarufhayo yaa sidaa odhanaysa, ama asagaaba yidhi, labada way dhici kartaa. Walisaanulxaali ablaqu min lisaani maqaal, isaga kasii xeel dheer. Ilahay unbaa soo gudbiyey inuu sida yidhi shaytaanka asaga falkiisaa sidan ay ka muuqataa ama asagaa ku hadlayba. Ilahay buu ku dhaartay subxaana wa tacaala, nuunu tawkiid buu isticmaalay. Waa saddex mamnuuc fi guuriha leeyahay. Marka asaga waan samaysan oon samaysan oo Ilaahay addoommahaada adiga aad leedahay, addoommaha kuwa qayb anigaba aan leeahay oo iska go'an oo ayaga laga soo goynay, qaybtaasaan ku yeelanay. Awliyaa shaytaan baa la dhahaa, shaytaanka kuwii raacsanaa baa la dhahaa. Kuwan kale Ilaahay raacsan ee uusan u dhoweyn karin ee Ilaahay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, kuwa Allah lagu daro bifadli alqur'aani alcadiim. Kuwa ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan la yidhi, kuwa ayaga awliyaa raxmaan baa la yidhahda, kuwana awliyaa shaytaan baa la dhahaa. Warkee badan? Kuwanaa badan. Kunkii 999 dadku waa awliyaa shaytaan. Nabiyullaahi Aadam baa yowma alqiyaama la dhihi doonaa, owlaadaada ka soo saar Aadamow, ka soo saar bacta naar, naarta dadkeeda ka soo saar. Markaasuu dhihi, Rabbigow, maxaan soo saar? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhihi, kunkii kastaba owlaadaada naarta waxaad u soo bixisaa 999 nafar, intaasoo dhan awliyaa shaytaan wey. Waa kuwa ku dhaaranhayo nasiiban mafruudan buu leeyahay. Wala udilannahum, wala wallaahi baan ku dhaartay, la udilannahum, waan dhuminayaa oon dhuminayaa, wala umaniyannahum, waan ididiiro gelinayaa oon ididiiro gelinaya, wala aamurannahum, waan amrayaa oon amrayaa, falayubatikunna, way googoynayaan, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooday googoynayaan, wala aamurannahum, wala wallaahi baan ku dhaartay, aamurannahum, waan amraya oon amraya oon amraya, fala yugayirunna, way doorinayaan, khalqa Allah, uunkii Ilaahay bay doorinayaan. Waman yattakhidi shaytaana, shaytaanka ninkii ka samaysta weliyan kula raacsan yahay min duuni illaah, Ilaahay sokodii, faqad xaqiiqiya khasira, wuu khasaaray, khusraanan khasaaruu khasaaray, khusraankoo mubiinan cad buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. U dhaaranaya shaytaanka, wuxuu leeyahay Ilahi wadaan kugu dhaartay waan baadiyeyn can ilhuda, hanuunkan ka baadiyeyn, wala umaniyannahum, waan idiidara gelin, bituuli alxayaa, weliga waad noolaan doontaa, geeri kaama dhow ayuu odhanaya. Laa baxth, laa nushuur, laa xisaab, laa jazaa, oo wax jira ma jiro, waa un saad aragto un. Haddii la ciid baa la noqonaya, soo bixid ma jirto. Adduunyadan nasiibkeeda yuu ku dhaafine, shaqaysto inaad raaxo heli karto, isku day, isku day. Waxaasuu ku yidi diiragelinaya. Wala aamurannahum, waan amrayaa waan amrayaa waan amrayaa, bilbatki, inay xoolaha googooyaan baan amraya. Markaasay fulinayaan amarkii oo xoolihii dhagahoodii yay jarjarayaan. Waa baxiiradii ay sheegi jireen, ay dhihi jireen hashu markay yani ma aragtaay afar dood hore u dhasho, da'da shanaad hadday dhadigayso baxiiraa laga dhigi jiray, waa la xoraynaya, far ayada la saari maayo. Markaa bacdigood waxay dhashana far la saari maayo, caanaheedana tawaaqiidda ayaa iska leh, shayaadiintii asnaamta caanaheeda iska leh, laga maali maayo, furaa loo geyno, dhagaha la jarjari, waa la sii daynaya. Suuratu Maa'ida yaa ka sheekayn doonta insha Allahu tacaala. Anaaba ku tasarrufay, saasaan amraya, markaasay saa ayagana samaynaya. Falayubatikunna, waxay jarjarayaan aadaana lana, wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah, waan amrayaa, uunkii Ilaahay bay bedelayaan, uunkii Ilaahay bay bedelayaan. Waxay samayn jireen addoommaha bini aadamka ay leeyihiin ay xiniye bixin jireen. Xoolaha nool baaba khilaaf ka jira xiniye bixintooda. Qof bini aadama maxaad u malaysa oo xoog weliba ay ku soo qabsadeen, hadduu rabo xor iska ah, ay xiniye siibi jireen, waa doorin. Markaasuu qofku wuxuu noqonaya wax kale uu noqonaya. Ama ayaga wejiyada iyo gacmaha iyo waxbay durduri jireenoo waxbay isku tatalaali jireenoo sawir iyo waxyaabo jinni ayay korkooda ka muujin jireen. Khalqiga Ilahay saa u bedelaya. Falaa yugayiruuna khalqallahi waxaa kaloo lagu fasiray, waxaa lagu fasiray diinta Ilaahay bedelaya, diinta Ilaahay ay bedelaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu xarimay iyo xalaal ka dhigaya, wuxuu Ilaahay xalilayna xaraam bay ka dhigaya, xukunkii Ilahay bedelaya. Waman yattakhid shaytaana, shaytaanka ninkii ka dhinta waliyan, ku waliyul amri oo laga dambeeyo, min duuni illah, Ilaahay kasoko, faqad khasira khusraanan mubiina, khasaaro cad ayuu khasaaray. Waa khasaaray. Maxaa shaytaanka haddii aad raacdo adduunyada kugu hanuuninaya. Addunya maxaad ku taqaanaa? Waa wax yar oo baaba'ahay.
Inta yaraad ku raaxaysanaysana murug iyo hami iyo qami, jire iyo dhibaato yaa dhex socota. Laakiin Ilaahay haddaad adeecdo khasaari maysid. Adduunkana nolol fiican baad ku noolaan, aakhirada ridihii iyo raxmadda Ilaahay oon dhammaanaynin ayaad helaysa. Yaciduhum wuu u yaboohayaa, wayumaniihim wuu yidadiilo gelinaya. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaanku u yaboohi maayo, ilaa guruuran, kada mooyane wax kale u yaboohi maayo Ilahi subxana wa tacaala. Yaciduhum waa u yaboohaya. Muxuu u yaboohayaa? Wuxuu u yaboohayaa in khayr oo dhan ayagu ay hayaan, khayr oo dhan inay ayaga hayaan ayuu u yaboohayaa. Wayumanihim wuxuu ku yididiilagelinayaa bilfaws, akaadiib baatila ah, warar been ah, warar been ah yuu ku yididiilagelinaya. Yabooha iyo yididiilagelintu way israacsan yihiin. Wuxuu u yaboohayo iyo wuxuu ku yididiilagelinhayo waxaa weeye wax baatilan waxba ka jirin. Shaydaanku maxaad moodaysaa inuu dadka iska baadiyaynhayo? Wuxuu dhihi xaqa adiga hayaba, noloshan aad ku nooshay tii Ilaahay raalli ka ahaa wey. Adduunka fi nicmati baad ku noolaan, aakharana xisaab la'aan baad jannada gelaysa. Waxaasay bay filanayaan. Markay dhintaan ba ay bashar bayaanoo badaa lahum min Allahi maa lam yakuunuu yaxtasibuunay noqon hayaan. Wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuxuu u yaboohaya wax kale maaha, waa guruur kada weeye iyo sir. Guruurku waxaa weeye waa maa daahiruhu muzayan wa baatinuhu makruuh, waa xagga kore laga qurxiyey wey, xagga hoosena ka foolxun wey. Foolxumadii xagga hoose shayga isaga uu ku lahaa baa la qarin, marka daahirka oo quruxsan baa lagu tusay. Adduunyada buu tusayaa oo uu leeyahay qiyaastii aakharaba ka dhigahaya, saasuu u kadinaya. Waa baatil wuxuu yabohaya. Ulaa'ika kuwaasi shaydaanka raacay ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamu, jahannamo wey. Walaa yajiduuna heli maayaan maxiisan weecasho canhaa iyada ay uga weecdaan. Jahannamay gelayaan, meelay uga weecdaanna maxiisan weecashana heli maayaan. Marka meelay uga weecdaan oy uga beydhaan, maxiid wey, meelay uga weecdaan, mahrab weeye, meelay kaga cararaan. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa tacala alxamd.